Garoonkii kubadda cagta ee magaalada Burco, Alamsey Stadium, ayaa waxaa soo wajahday burbur iyo dayactir la'aan aada u baahsan. Garoonkani oo ka mid ahaa kuwii ugu horreeyey ee dhalinta Somaliland ay yeeshaan ayaa waxaa haddeer ka muuqata burbur, dayac la'aan iyo dhinaca horumarka oo uu gebi ahaanba ka aradan yahay. Aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiri oo ka mid ahaa dhalinta cuslaatay oo 20 sanno ka hor ka dheeli jiray kubadda garoonkani ayaa ka warbixiyey farqiga u dhexeeya xaaladda wakhtigaasi garoonku ahaa iyo tahadeer uu ku sugan yahay.
Joognaa Alamsey Stadium, garoonka weynaaye kubadda cagta ee magaalada Burco, oo dayac fara badan iyo burbur iyo dibudhac badan ka muuqdo. Alamsey Stadium maanta wuxuu ka wanaagsanaa 20 sano ka hor oo uu ka camirnaa siduu maanta yahay, kana qurux badnaa. Maanta oo aynu ognahay Somaliland iyo garoomadoodu halkay marayaan, gobollada kale oo dhan oo roogag casri ay yaalaan oo dibudhis casriga lagu sameeyey, in maanta Alamsey Stadium oo garoonkii garoonada ugu horreeyey Somaliland ee ugu weynaa, ugu caansanaa, oo sidan ahaado, ceeb bay nagu tahay haddaynu nahay bulshada Togdheer, gaar ahaan reer Burco, hadday tahay maamul degmo, mid gobol iyo mid guud oo qarankaaba, inuu maanta garoonkeeni sidaa u ekaado Alamsey Stadium, inaanu roog lahayn, inaanu dhismihiisu burbursan yahay. Aad iyo aad bay ceeb inoogu tahay dhammaan shacabka ka gudaha joogiyo ka qurbaha joogaba.
Sidoo kale Khaalid Xasan Xaaji Diiriye waxa uu codsi dheer u diray madaxweynaha cusub iyo qurbajoogta iyo qaranjoogta gobolka Togdheer oo ugu baaqay in la horumariyo garoonkani, islamarkaana la helo rooggii cagaarnaa ee uu xaqa u lahaa garoonka caanka ah ee Alamsey Stadium, si uu u buuxiyo baahida ciyaareed ay qabaan kumanaan dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Burco.
Halkan waxaan baaq ugu soo jeedinayaa madaxweynaha la doortay Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aan ka codsanayo alle: mudane madaxweyne, waxqabadkaaga 100-ka cisho ugu horeeya waxaad ku dartaa garoonka Alamsey Stadium. Haddaan nahay bulshada reer Burco, taasaanu ka codsanaynaa. Halkan waa Alamsey Stadium, waa halkii lagaa soo doortay. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa waxqabadka 100-ka cisho ugu horeeya inaad ku darto garoonka Alamsey Stadium, in la dhigo roogii, in dibudhis lagu sameeyo, in la dhammaystiro taarabuunkiisa labada dhinacba. Intaasaanu kaa codsanaynaa. Ilaahayna xilka lagu doorto hal kula garab galo. Dhammaan qurba joogta reer Somaliland iyagana waxaan ka codsanaya inay ka qayb qaataan garoonkan bilicdiisa iyo qurxintiisa. Sportskii hore ee gobolka, dhalinyarada qurbaha joogta, iyagana aad baan uga codsanaya inay arrinkaa isagaa wax ka qabtaan oo ay gurmadaan garoonka Alamsey Stadium.
Guud ahaanba garoomada ku yaala lixda gobol iyo Gabiley ayaa dowladda Somaliland ugu deeqday in la dhigo rooggii cagaarnaa, marka laga reebo garoonka caanka ah ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Xabiib Cige Xasan, Universal TV, magaalada Burco.